Ama dee deedafeeyo, haddii kalena dee wuxuu qabsan karaa qofku lawyer u hadla. Anigu Cabdirasaaqna ma ihi lawyer Cabdirasaaq u hadlayana ma ihi, eedahaana waxba igama quseeyaan. Keliya waxaan ka hadli doonaa eedda loo soo jeediyo mudane ka tirsan golaha wakiilada iyo procedure-ka ay tahay in loo maro. Mawduuca aan ka hadlaya ee aan doonaya inaan iftiimiyana waa kaa. Waxaana la yidhaahdaa, marka laga hadlayo dacwad, dacwaddu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa nuxurka dacwadda, oo ah waxa weeyaan mawduuca ay dacwaddu ku saabsan tahay iyo waxa laysku haysta iyo dhinacyada iyo doodooda. Taas waa taan halkaa iska dhigay, aniga ima taallo. Midna waxaa la yidhaha procedural issue, ama habka dacwaddaa la marinayo ee loo hagayo, loo dharaandhirinayo. Habkaas waa hab caama oo maxkamadaha yaalla, dacwad walbana nidaam gaara bay leedahay. Anigu kaasaan ka hadlayaa. Xildhibaan ahaan waxaan leeyahay xirfad lawyer-nimo iyo khibrad dheer oo gaadhsiisan ta uu tilmaamay distoorku in lagu magacaabi karo guddoomiye maxkamad sare. Muddo 10 sannadood baan lawyer ahaa, maxkamadaha waddanka oo dhan waan ka soo shaqeeyey. Lawyer maxkamadaha ka xaadira oo xirfadiisa iyo shaqadiisu tahay inuu dacwadaha ka qayb galaa baan ahaa. Maan ahayn la taliyo sharciyo qura, maan ahayn nin sharciga bartay oo suuqa shaqo kale ka qabta, lawyer baan ahaa. Markaa anigoo khibradaydaa ka faa'iidaysanaya ayaan doonayaa inaan halkaa ka hadlo. Marka aan u soo noqdo dulucda hadalkaygan, procedure-ka dacwaddani waxa weeye mudanaha golaha wakiilada markuu is-sharaxo dariiq buu maraa, xis buu iska soo sharaxaa. Kadib waxaa la caddeeyaa inuu yahay qofkani qof u qalma inuu yahay musharax iyo inaanu ahayn, shuruudihii qof looga baahnaa ka tirsan golaha wakiilada inuu leeyahay in kalea la caddeeyaa. Kadib komishinka ayaa ku dhawaaqa inuu noqdo musharax. Musharaxnimadiisa waxaa aqbala ka hordhow ama diida dadweynaha codkooda. Dadku markay u codeeyaan ee uu guulaysto, haddiiba uu guulaysto, maxkamadda sare ayaa ku soo saarta go'aan maxkamadeed. Go'aankaa kadib ayaa mudanaha la dhaariyaa. Sidaa markay tahay, kol haddii mudanaha la dhaariyo oo uu noqdo mudane ka tirsan golaha wakiilada, wuxuu yeeshaa waxa la yidhaha xasaanad, luuqadda Carabiga ama luuqadda Ingiriisiga la yidhaha immunity, ama luuqadda Soomaaliga baa la yidhaha dhowrsanaan. Kaa afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha maan dhegaysanin. Xasaanaddaa aad igu tidhi ma jirtana, dee go'aan maxkamadeedna lagu laalayna ma haysid, go'aan golena ma haysid. Sabab sida aanay u jireen uma fahmi karaya. De xasaanadda waxunbaa laali karo golaha wakiilada si ku meel gaadha inta go'aan
Ma jirto.
Dee haddaana jirin, haddaa maxaa laga dacweeyey? Sababta loo dacweeyeyba maaha in xasaanadda iyo xubnimadaba laga qaado. Waxa weeyaan xubinnimadana waxaa laali karta maxkamadda markay hesho ogolaanshaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna xasaanadu hakin karaa oo ka laali karaa. Hakinta golaha wakiiladu waa kumeelgaadh. Qofkaa waxaa laga hakinayaa mudaninimadii siduu maxkamadda u hortago. Maxkamadda haddii dembigaa uu kaga caddaadana, sidaasuu kaga tegaya golaha. Haddii uu dembigaasi maxkamadda horteeda kaga caddaan waayana, dee golihiisii buu ku soo noqonaya. Maxkamadduna dee iminka go'aan may soo saarin. Waxaaba iminka lahayd saman baa loo diro, waxa la yidhi kaale. Wax ka soo bixi doona maxkamadda cidima oga. Sidaa darteed da go'aankii bay tahaa. Hadalkaagana waa mid ka hor dhacaya maxkamadda. Maxkamadday taasi dee ka caddaan doontaa inay jirta inaanay jirin. Markaa iyadoo kiisku bilow yahay, dee waxa wanaagsan cid walba si sharciya inay u hadasho. Xukunada maxkamadaha o dhanna lagama hadla ilaa ay dhacaan. Afhayeenka wasaaraddu ma arki jira xildhibaana la iska xidhxidho? Xildhibaanku kii dilka lagu eedeeyey baan kuu sheegay in golaa laga dalbaday oo golaa la weydiiyey. Markaa waxa weeyaan xildhibaanku macsuum maaha. Marka dembi lagu waana la dacweyn karaa, lakiin marka dacwi lagu dembi lagu eedeeyo, dee dariiqa procedure-kaabaa loo maraya dhiga.